Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo. Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.
Aad baad umahadsan tahay, Wasiir Maxamed Naaji Maxamed, wasiirka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Sida wanaagsaneed waqtiga qaaliga noogu hortay adigoo barnaamijkeenan sharciga iyo bulshada ee wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida waqtiga la siisay. Ujeedada waxaan jeclaan lahaa inaan si kooban wax kaaga weydiiyo, waa maxay ujeedooyinka sharci ahaan uu u aas-aasan yahay xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SRTV, waad ku mahadsantihiin casuumaadda. Saddex tiir baa ugu muhiimsan ujeeddadu waa asaasan yahay xafiiskan cadaaladda. Ka koowaad waa dhowrista xuquuqa muwaadiniinta iyo midda dimuqraadiyaedba, oo runtii dee xuquuqaha way fara badan yihiin, oo xuquuqul insaanka qodobadii ahaa oo dhan baa soo hosgalayo, tii shaqsiga iyo taa bulshada ee dimuqraadiyadeeda anaaneed, labadaa qodobo. Waxaa kaloo uu u aasaasan yahay in uu dhowro ku dhaqanka iyo xaqiijinta sarreynta sharciga ayuu xafiiskan u aasaasan yahay, oo dee fal dambiyeed qofku shuruucdu wuxuu qeexayaa waa in shuruucdu waxay ilaalinayaan nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo xasilooni in uu jirto. Kuwa marka markuu qofku dee wax ku xadgudbo oo fal inuunan samaynin laga mamnuucay marka hore oo la iclaamiyey uu sameeyo, in sharcigii la mariyo si sarreynta dhowrsan xafiiskan uu qaabilsan yahay, isagaa markaa dhibano ah oo ka wakiil ah bulshadii. Hadafka saddexaad ee isu aasaasan yahay isagana waa in la gaarsiiyo bulshada adeeg cadaaladeed markay u baahatay. Saddexdaa qodob baa aasaas u eh. Dee kolley mid walba wuu guda ballaaran yahay, wuxuuna leeyahay shaqadiisii iyo kaalintiisii iyo runigiisuu leeyahay oo ballaaran. Marka laakiin si duuduuba markaan u dhigno, saddexdaasaa ugu muhiimsan wuxuu aasaasan yahay.
Qorshe howleedkii sanad miisaaniyeedkii 2017-ka tasaarikheedka dalkan Etoobiya, xafiiskan cadaaladda maxaa u qorshaysnaa, maxaa fulay, maxaan fulin? Si kooban haddaad noogu dhigtid.
Mahadsan tahay. Qorshe howleedkii xafiiskan u yaalay 2017-kii howlihii way noo qabsoomeen badankooda. Normally, sida caadiga ahaa, inta badan adeeg sharciyeed buu qabtaa xafiiskani, kuwaasoo ah qeybtii horey aan usoo sheegay tiirashiisa ka midka ahaa oo ahaa dhowrista iyo xaqiijinta sarreynta sharciga. Marka galal dacwadeedyo ilaa 2500 gaadhaya ayaa sanadkaa hirgalay. Sidaasi lamid ah isagana adeeg cadaaladeed oo kaleeto oo xagga cadaymaha iyo dukumentka la shiro ayaa la siiyey. Kuwana waxyaalaha halbowlaha u adeega xafiiskan qabte waxaa kuwa la xidhiidha iyagana tababaro oo xagga kobcinta garaadka xirfadlayaasha ka shaqeeya xafiiska la siinahayo iyo wacyigelin xagga sharciyada oo bulshada loo sameeyo ayay ka koobnaayeen. Qodobooyinkaas ugu muhiimsana dhammaan wuu noo qabsoomay. Dabayaaqadiisii sanadkana shaqooyin kaloo dheeriyana way jireen oon qabanoon kolley gadaal dib habeynta ka mid oon ku sheegi doono. Runtii deegaankeenna dadku hadday dib u milicsadaan, xilli yar khadhaadh ayaa lasoo maray, sibo marka laga hadlayo xuquuqaha dastuuriga ahee uu qofku leeyahay, xuquuqul insaanka. Waxaan ognahay in dad badani jeelal ay ku jireen ayagoona loo dhowrin xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee xuquuqul insaanka ahayd, haddii ay tahay in loo maro xadhigooda waddo sharci, in loo maro inay helaan xuquuqdu maxbuusku uu leeyahay ah in la booqdo, in lagu helo dhammaan xuquuqihii uu lahaa maxbuuska, inay caqabad adag ka jirtay baan ognahay, oo xadhig fara badan, tacadiye fara badan uu dadku gaadhayay. Sidaasi lamida waxaanan u dhowrsanay inuu caqabad adag ay ka jirtay in dadku aynan maaragtay xuquuqdan xorriyad qowlkeena ay caqabada ka jireen. Adi dhammaan isku soo wada celiyo, xuquuqaha dastuuriga ee xuquuqul insaanka ee uu qofku leeyahay caqabad adag baa ka jirta xagga bulshada. Xukuumaddan isbeddelkii kadib Waxay samaysay in loo ilaaliyo cirdiqiisii iyo sharaftiisa iyo xuquuqdiisa muwaadinka. Tusaale waxa ahayd jeelkii caanka ahaa ee Jeel Ogaden loo yaqaanay, waa la xidhay ee xadgudubka iyo tacadiyada faraha badan ee xuquuq shaqa maaragtay muwaadiniinta ku xadgudubkiisu uu caanka ku ahaa waa la xidhay. Waxaa dib loo soo celiyey xorriyatul qowlkii dadku, oo runtii aad qofku wax dareenka ee ku jiro iyo fikirkiisa in fagaaraha la iman karayo. Marka qaybta waa xagga xuquuqul insaanka, hawl adag baa ka qabsoontay. Runtii waa wax hadda bulshada dhanna u wada muuqdo oo shalay iyo maanta markay noqoto dhowrista xuquuqda qofka bini aadamka ee ka soko muwaadiniinta deegaanka inuu aad wax iskaga bedelay. Xabsigii oo la xidhay uun maahe, in xuquuqdii qofka hadda marka ay dhowrsan tahay. Marka laga hadlayo ma ahan qofna lama xidhin ama ma aha ma jirto, macnaha waxaa laga hadlayaa halkani in qofku hadduu faldambiyeed sanaha sameeyo in hanaankii sharci iyadoo loo marayo loona dhowrayo xuquuqdiisii ay u dhowrsoon tahay in sharciga la mariyo. Marka waxaa sidaasi lamida iyadana isbeddel weyn laga sameeyey oo kamid ah tiirasha xafiiskan uu leeyahay diyaarinta shuruucda qabyo qoraalada ah ee golaha la horgeeyo. Waxaa xafiiskani uu sameeyey tiradii ugu badnayd ee xagga shuruucda qabyo qoraalka ee diyaarintooda uu sameeyey. Dabcan waxaa iskale shuruucdani waa laba qaybood soo saaridooda: qayb golaha baarlamaanka iskale ee deegaanka, qaybna golaha fulinta iskale. Laba gooraba marka hindisaha iyo qabyo qoraal diyaarinta shuruucdaasi xafiiskana iyo awooddiisa lahoo soo hindisihiisa hore soo sameeyo. Marka markii ugu horreysay deegaanka isbeddelka ka hor intuu jiray 176 xeer baa la soo saaray, isbeddelkiina 98 xeer baa la soo saaray. Halkaa waxaad ka arki karaysaa marka in culays la saaray in hanaan iyo shuruuc iyo nidaam uu u noqdo aasaas qaab dhaqanka dowladda iyo dariiqa ay u marayso maaragtay howlaha ay gudanaysa. Marka kuwani wax weyn baa ka qabsoomay ayaan isleenahay, ka sokow xuquuqul insaanku in maaragtay hanaanadii ayagana la habeeyo.
Sababaha loo sameynayo shuruucaha kala duwan in dib u habeyn lagu sameeyo maxay tahay?
Dib u habeyn keliya ma ahan, way ku jiraan kuwa dib u habeyne iyo kuwo cusubba la sameynay.
iyo kuwa shuruuca
Sababta loo sameynhayo, horta xukuumaddu iyadoo shacabkeeda ayay howlo haysaa, hawshaa ay shacabka u hayso hanaanka ay wax ugu maamuleyso shuruuc bay u baahan tahay. Qaybaha kala duwan ee fulinta ay gacanta ku hayso shuruuc waa inay ku asaasan yihiin, waa in oo dhadhaaro u yihiin. Shuruucahaasi saddex qaybood bay u kala baxayaan: waa bayaan uu golaha baarlamaanka soo saarayo, waa xeer nidaameed oo golaha fulintu iska leeyahay, iyo awaamir. Intaas marka la helo shaqada aad qabanayso, marka waxaa suurto galayso in ay qeexan tahay oo macal dariiqaad u mari lahayd, hanaankii aad raaci lahayd, qaabkaad go'aanada u gaadhi lahayd, fulinteeda qaabka ay tahay, waajibaadka ku saaran, xuquuqaha uu qofkaa ku leeyahay, waxaad dhowrayso, hanaankaad adeega u bixinayso. Shuruucaha waxaasoo dhan bay xeerinayaan oo ay qeexayaan. Haddii shuruucdaas oosan jirin, adeegyadan iyo shaqooyinkan iyo waajibaadkan xukuumadda la saaray alla guta aad dhahdo, dee waad garan karaysaa waxay ku xidhan tahay qofku, waxay noqonaysaa wax shaksiga wixii la qumanaadun marka uu sameeyo. Marka ma noqonayso qaacido waarto oo laisku hadlayn karayo una maaragtay bulshadii ay u sinaanayaan ma noqonayso. Marka shuruucdu waa muhiim, waa dhardhaaradii hanaanka dowladeed ayay yihiin, ay ka mid yihiin.
Natiijooyin noocee ah baa la dhihi karaa way ka soo hoydeen dib u habeyntan kala duwan ee xafiiska cadaaladdu sameeyey? Natiijooyinkaasi maxaad ku qiyaasi kartaa 7dii sane lasoo dhaafay?
Horta bulshadu markaad eegto dabcan weli ma dhammaystirno, laakiin dib u habeyn ayaa xafiiskan cadaaladda lagu sameeyey. Dib u habeyntaas mid waddanka heer qaran baa lala wadaagaa, ilaa 10 tiir bay leedahay oo ah in La xidhiidho qaabkii shuruucihii loo diyaarinayey, qaabkii adeega loo bixinayey, qaabkii khabiirada xirfadlayaasha ka shaqaynhayo loo habeynayey iyo qaabkii loo dhisayey garaadkoodaba, intaasoo dhan iskugu jiro. Marka runtii 3 sano ayuu isbeddelka dib u habeynta ee cadaaladda u socdaa heer qaran, heer deegaanna kuwaasuu qayb ka ahaa. Qaybooyin xagga shuruucahaas hadda aan kuu soo sheegay oo kale dib u habeyntaay ka mid ahaayeen waxyaalaha, laakiin ugu muhiimsan welina wuu socdaa geedi socodkaadoo sanadkan qaybtiisa ugu weyneyd 2018-ka ayaan ku dhex jirnaa. Waxyaalaha ugu muhiimsanna hadda la taaban karayo waxaa ka mid eh, kolka koowaad waxa u baahan in la fahmo waa shaqadan xeer ilaalinta ama sugidda sarreynta sharciga xirfad bay u baahan tahay. Xirfaddaa shaqaalo ilaa 950 iyo siyaade oo xeer ilaaliyaal leh oo kala duwan deegaanka, heer maamul magaalo, heer degmo, heer gobol ilaa heer deegaan ayaa ku sugan. Kuwaa qiimeyn baan ku samaynay, daraasaad baan ku samaynay. Markii ugu horreysay waxaan la tagnay degmo walba in lasoo qiimeeyo xeer ilaalintaas joogtay. Wuu socdaa geed socodkaas. Tirarka waxaa ka mid eh marka in la habeeyo oo dib habeyn lagu sameeyo, la shaandheeyo shuruudihii iyo nidaamkii wax buuxin karaya, xirfadla buuxin karaya inuu yahay midka shaqada qabanayo ay tahay. Qiimeyntii way dhammaatay, waan assessmentigii waan samaynay. Marka hadda waxaa dhiman inaan go'aan gaadhidii ayaa nooga dhiman. Waxaa kaloo ka mid eh, ood idinkana hadda arki karaysaan dib u habeynadaasi, in xafiisku, maxaa la dhahaa Soomaaligu, barta aad hawsha ku qabanayso waa in ay noqotaa meel dadku ku habboon adeega ah ay helayaan oo macnaha ay usoo joogsanayaan waa inay noqotahay. Marka xafiiskan siduu horey ahaa iyo hadda siduu yahay marka waad kala arki karaysaan. Marka culays adag baan saarnay, dib habeyntayna ka mid tahay oo bartaa ayada ah adeega lagu bixinaya xafiiska uu ku yaallo, bal tan heer deegaan in la habeeyo ay noqoto meel shaqaaluhu joogi karayaan, jawi wanaagsan oo ku habboon ay ku shaqayn karayaan, haddii ay tahay bilicdiisii, haddii ay tahay agabka ay isticmaalayaan, haddii ay tahay waxyaalaha tasiilaadka ee faraha badan ay u baahan yihiin adeega la bixiyo, kuwa ka shaqaynhayo iyo dadka imanaya adeegaba usoo daadan yahay. Runtii weli gabagabu marayaa, waad arki karaysaan, laakiin isbeddel fiican baa xaggaa ka jiro. Kan kalena waan kuu sheegay oo wax cududda labaad ee ugu muhiimsan ayadana marka laga tago waxa ay isha qabanaysa qofku usoo istaagayo waxa weeyaan in dib habayn, isxid, kala shaandhayn lagu sameeyo xirfadlayaasha adeega sharci samaynhayo. Kolley waxaan ka yar muuqdo bulshadu cabashadeeda xagga la xidhiidha cadaaladda markay imaato, waxyaalaha salka u ah waa in xirfadlayaha adeega bixinaya inuu leeyahay xirfaddii. Marka xagga dulduleelaha ka jiraan oo waan u baahannahay marka haddii inaan saxno noo soo baxay markaan qiimeyntii iyo dabagalkii iyo daraasaadkii samaynay soo baxay kuwaas. Marka in la helo qof xirfaddii leh, joogo goobtii ku habbooneed ee adeega uu bixin lahayay uu noqdo oo ugu muhiimsan. Dadku inta badan caafimaadka iyo xirfadda loo yaqaanaa. Waxaa lamida qofka xeeraalyaha ah waxa uu ku shaqaynhaya waa xirfad, xirfaddii aqooneed ee sharci ahayd waa inuu ku labisan yahay, waa inuu aqoonta uu leeyahay oo uu bartay. Xagga dulduleelaha ka jira waxyaalaha ansixi doona ay ka mid yihiin. Marka kuwa waxaan leenahay bilow baa asagana nooga jiro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshadu marku aan aqoonta iyo garaadka kala shaandhayno oo khibradda iyo xirfadda ay noqoto wax lagu shaqaynhayo, garaadkooda aqoonoodna la koriyo, inay noqoto hawl maaragtay isbeddel ayadana ka muuqan doona hadduu Alla idmo.
Hagaag, si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee dhinaca shuruucda iyo qaabkeed idinku ka cadaalad ahaan doorkeed ku leedihiin kor u qaadista wacyiga bulshada?
Ka xafiis cadaalad ahaan kaalin weyn baan ku leenahay. Kow, laba siyaabaan markaan u dhigi karaynaa. Tiirasha ayuu ka mid yahay xafiiskani, tiirashii uu asaasan yahay bay ka mid tahay in dadku wacyigelin xagga garaab fahanka sharciga ee loo sameeyo. Marka laba sibaan loo sameeyaa. Midda koowaad, waxaa jira barnaamij Taxane ah oo telefishinka ka baxo oo toddobaadle ah oo sharci yaqaanada, xirfadlayaasha, kuwa xafiiskan ka shaqeeya iyo kuwa kaleete ama jaamacadaha wax ka dhiga ama qareennada ay ka qayb qaataan, kuwaas oo marka bulshadu wacyigelin xagga sharciyada lagaga siiya halba xaaladda sida jirta. Waxaa lamid ah iyadana in dood cilmiyeedya la qabto oo telefishinada iyadoo la marinayo oo xagga shuruucda ah, mawduucada markaa jira ee taagan aada ku haysan lagaga hadlo. Sidaasi lamid ah iyadana waxaa jirto in dhammaan heerarka kala duwan ee xafiiskan qaab dhismeedkiisa uu ka jooga, ama maamul magaalo, degmo iyo ha ahaato heer gobolbe, in sanadkii xilliyo kala duwan iyo fagaarayaal kala duwan ee lagala hadlo bulshadu, laga wacyigeliyo xagga sharciga. Mawduucyada haddii aan kugu soo qaado hadda tiro sanad walba la sameeyaa, tiradu marku way kala duwan tahay. Marka xagga figurka tirada rasmiga ah meesha taalo sanadka hadduu dambeeyo oo kaleeto baa sheegi karaynaa, laakiin tan telefishonka marta dee idinkaa noo sheegay intay gaadhay dadku. Kuwa fagaarayaasha laakiin la qabto sanadka u dambeeya oo kale, tusaalehaan haddaan usoo qaadno, ilaa 70,000 dad ku dhow ayaa fagaarayaasha kala duwan ee 95ta degmo, lixda maamul magaalo, 11ka gobol iyo kuwo kale oo heer deegaan oo la qabanayaba ku maaragtay la gaarsiiyey weeyaan, sida ku cad reportka iyagaba. Waxyaalaha waxaa iyadana xagga sharci si ay uga qayb qaadato tababara laga siinayay xirfadlayaasha ama qareenada ha aadaana ama kuwan kaleete ee xirlaalintaba ha noqota, iyadana dhanka xagga ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo sarreynta sharciga, habka xeerka ciqaabta, qaabkii gedilka raaciyey, xeerka dembiyada. Waa xirfadlayaasha waxyaalihii la siinayay waxaa ka mid ah nidaamka baadhista iyo oogista dembiyada. Adig kuwaasaa mawduucyadii ugu muhiimsanaa ee xagga xirfadda garaadkooda la kariyeen ahayd, kuwa kalena kuwa bulshada la siinayay bay ahaayeen.
Sidee loo sugi karaa sarreynta iyo xaqiijinta sarreynta sharciga?
Dabcan waa su-aal aada muhiim u eh. Marka koowaad, bulshadeenna inta badan faham badan xagga sharciga kama qabta ama ku dhaqankiisu waxoogoo dulduleelo fara badan baa ka yar jiro. Waxaa lagu sugi karaya sarreynta sharcigu waxay anigu ila muuqataa dhowr qodob. Marka koowaad, hortu bahwadaag ballaaran baa ka shaqeyso oo shaqo hal dhinac oo xafiiskan cadaaladda uun uu qabta ma ahan. Waxaa jirto bahdan xiraalinta, booliska, qaybtii maxkamadihii, dhammaantan oo dhan sarreynta sharciga sugidiisa bay soo galayaan. Oo dee markuu qofku faldambiyeed sameeyo, booliskiiba ka hortag marka hore samaynayo. Hadduu falkii dhacana, waxa weeyaan in baadhis bay soo samaynayaan, xeer ilaalinta dacwadda soo gaadhaysa, iyagoo eegaya hanaankii sharci ee geedi socdee dacwadaha loo oogayay bay maxkamadda fulinayaan. Marka maxkamadda ayaa markaa ka go-aan gaadhayso. Waxa ugu muhiimsan ee marka lagu sixi karayo, maaragtay, lagu xaqiijin karayo sarreynta sharciga waxa weeyaan waa in dadku ay fahan u yeeshaan marka koobaad, oo wacyigelin ballaadhan bulshadu ay heshaa si fahan sharciyadeed ay u hesho oo ay u kala fahmaan waxa waan la ogolayn uu qofku inuu sameeyo, uu ka reeban yahay, haddii uu sameeyana dembiyada uu cawaaqibka ka dhalanhayo uu ogyahay, inuu ku baraarugsanaadaay. Waa in wacyigelinta ay samaysnaataa. Markay uu dhaco xadgudub sharciga la sameeyana, waa in siduu sharciga qabay laamaha aan kuu sheegayo o dhan intay mid walba shaqadoodii soo qabsadaan, dee sarreyntii sharciga si loo xaqiijiyo markaa uu xukun helo weeyaan ay tahay. Kuwana ka mid ah qaabka loo waxayn karaya. Waxa ugu muhiimsan marka si uu u fududaado adeegaasi ama uu si isku dhafan shaqadu ay u wada qabsoonto, waxaa muhiima inuu xidhiidh dhow marka ka dhexeeyo laamahaas kala duwan ee hawshan ku howlanaya, sida booliska, xeer ilaalinta iyo maxkamadahaba, oo xagga dhanka shaqada inuu jiraya maaragtay hawshan ay fududaynaysaa.
Yuu xil ka saaran yahay matalan ilaalinta iyo ku dhaqanka sarreynta sharciga?
Dabcan marka koowaad horta waa waajib qof walba oo muwaadine saaran. Qof walba oo muwaadine waa waajib saaran inuu dhowro sharciga, sababtoo sharciga ujeeddada loo sameeyey, dastuurkaba ka bilow ilaa shuruuc intiisa kale, waxa weeyaan waa hanaankii lagu ilaalinhayay kala dambeynta.
Deganaanshaha iyo xasiloonida bulshadu kaasay muhiim u baahan tahay, waa amniga ka mid ah lagu xisan tahay. Marka tusaale, qofkan shakhsiga eh waxaa waajib uu ka saaran yahay waxa la cilaamiyey, shuruucdu xeerisay ee fal ah ee laga mamnuucay in una samaynin, waajib baa saaran. Haddii uu sameeyo, okay, laamihii loogu talagalay ee shaqadan lahaa, marka booliskii iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadihii, marka inay waajibkooda gutaan baa marka imanayso, yaa imanayso oo saasay ku imanaysaa. Waa shaqo marka uu qaybo badan oo maaragtay isgalahayo ay leeyihiin, ay leedahay oo ay la wada qabanhayo weeyaan. Laakiin sarreyntu sharciga markuu dee qofka waajibka u horreeya saaran yahay. Waxaa kale oo jirood ugu daraysaa wax la dhaho odhaah sharciyeed baa jirto oo ah "ma ogeyn hataa xagga sharcigu, ma ogeyn hataa sharcigu xeer baa ka yaallo." Waxaa lagu leeyahay cudurdaarku ma aha ma ogeyn sharciga, inaad ogaatay ahayd weeyaan. Waa qaacido sharci oo caam oo adduunka o dhan oo universal. Marka "ignorance of the law is not an excuse" baa la dhahaa afka qalaad. Ma ogeyn cudurdaarku ma noqonayso waxa inaan la ogolayn oo faldambiyeedu yahay ay tahay. Marka qofkay waajib ku tahay inuu ogaado sarreynta sharciga. Marka qaabkaasay u shaqayn karaysaa. Mar walba oo markaa bulshada la wacyigeliyo, wacyi sarreeye la siiyo oo fahankooda uu kor u qaado, garaadkooda, waxa saxsan, waxa macnaha sharciyan la ogol yahay qofkani uu xaqa u leeyahay ee waajib iyo waxa aan waajib loogu leeyahay inuuna samaynin, ee si qofkaa kale loo dhowro xuquuqdiisi ah, inuu qofku markuu kala fahmo, mar walba oo fahankaas iyo garaadkaas kor loo qaado, mar walba oo kii isagoo fahmay waajibaadkiisii aanan gudanin ee faldambiyeed sameeyana sharciga la mariyo, sarreynta sharciga marka kor bay u kacaysaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya marka in kala dambeyntii iyo amnigii iyo sugnaanshihii, deganaanshaha, xasilooni inay bulshada hesho ayaa ka dhalanaysa markaa.
Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo iyo.